Askarigu xariif maaha moogta, sideedaba askari siyaasi maaha. Siyaasad baa meesha loo keenay, nidaam baa lagu keenay, kharash baa lagu soo fangareeyey. Axmed Madoobe lacag baa lagaaga badiyey caadiya, wuu caddaynayaaba jenaraalkii meesha dowladda usoo magacowday. Warheedhe, qofku marka hore wax u soo sheega. Teeda kale, marka luuqa lagu hadlaayo oo laaluushada la bixinayo, public in lala yimaado wax laga fiican yahay wey. Tanoo kalena waa ceeb caadi wey, wax saxa maaha. Axmed Madoobena waxaan leeyahay in cajeebka lagaaga roonaaday, kaasaa ku gacan adkaatay, intaasaa lagaaga badiyey. Bismillah, salaamullahi calaykum. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Barnaamijkan waxaa idin daadihinaya anigoo walaalkeen Cimraan Maxamed Ali. Intaa kadib, bal waxaan la yaabay baan arkay, waxaan rabaa bal inaan idinkana bal idin tuso. Macquul ma tahay? Macquul ma tahay arrintan? Bal wax yara ila daawada.
Waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan inta kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqo iyo burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaad. Kadib waajibka qaran oo aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waajibkaas aad gudateen. Sharaf iyo karaamana korkiinna ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xidhannahay waa dowladnimo. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuustay ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhire aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinayseen oo xilligaas dowladda ku meel gaar ah oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadayo kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaaddo aysan jirin. Raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana sanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaab miyaa ka adkaan karto? Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka lagu rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan, kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho. Waajibka aad soo gudateen waa ku mahadsan tihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahannahay waxyaalaha aan waan damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsanno oona isdilin cadowdoqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qoriga u qaadnay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray. Maxaan qaadanay? Inaan shacabka karaamadiisa soo celino. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaannagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul, oo qofka isagoo $1000 lacag ee ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado oo cunuga ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibkii aad gudateen qayb ka mid ah lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Eega birrif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo insha Raxmaan.
Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis, annaku isma hayno. Cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddaannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oon weligiis diyaarad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii, maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waayigiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba mehan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidhe, baraag ma qodan kartidhe, maxaan ku idhaahdaaye, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dowladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidanoo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dowladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo, lacagtii waa hayaa aan ballan qaada oo ciidamada intii xaquuqda leed maana intii kale ay qaadanayeen waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday. Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisa ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda saxalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalay sidii shalay subax, waa ka weji qurxantihiin, sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin. Waa huba wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo dhaawacayo, annakoo xarada ayna dagaal gelin buu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaana taagnaa sooma markuu ninkaas dhaawacmay? Halkaana wada joognin sooma? Haa, kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa basaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqado yaroo kooban kadib, daqiiqado yaroo kooban kadib, in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo. Haa, uu yidhi horta naaf weyntii ka soo go'do, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo aana mii haystay ka dhacdo, korontadii biyihii loo sii daayo. Meela socotaan waa ogeedeen adinkoonan xabaddii ay weli dhacaysaa dhaawiciina shalay la qaado. Soo saas maaha? Dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa ciidamadan geesiyaasha ah waxbaa jiray, waxaa jiray niyadjab baa jiray. Maalinkaa idiin imaanaya waa garan karaa xeradan say ahayd. Markhaatina Ilaahay baa ka, idinkana waa ogtihiin. Saakana xeradii waa saddex jibaar, soo maha? Ya shan afar xeroo kale ayaa marnay furnay maraysaa, soo maha? Haa, arrintaas raggaan ma yeelina, yaa yeelay? Madaxdii xeradan soo martaa yeesho iskaga dambaysay.
Waxaan hubaa adinkaa rag adag ahaayo hadaf lahaye, raggan waa la dhumiyey, hantidoodii ayakaa la kala qaaday, waxay cadow iska yeelaan la qaaday. Xerada intaan la eg oo raggan ku wareegsan qalabkoodii, fiiri, qalabkoodii si la qaaday, qolol baraako oo Doolow yaal in lagu xaray. Fiiri, soo qalad ma ahayn? Maxaa idinku waardiyanaysa oo ka shaqaynayseen in gaadiidkoodii madfacahay oo dhan la qaado oo la kala dhumiyo? Soo dhibaato kale ma? Xerada saddex qori oo madfacaan ku ogaa, waa ogeedeen, baa yaallay. Mid waa kan wareegeysanayo oo cadowgu nagu noqday, kuwii kalena cadow waxba uma dhaawaan. Mid wuxuu ku badbaadiyey, Allah u naxariistay, Qoorgaab Aadan Gajaco buu ku badbaadiyey habeenku gacantiisa. Habeenku Qoorgaab dhintayna, Qoorgaabna talaxumu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa ma dhaafeenin, laakiin talaxumu ku dhintay. Waxaan rabnaa marka systemkan ku soconnaan ku soconaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin, sharaf ku noolaado. Waxaan ubaa rag geesiyaal ah oo meeshay jiraan oo rag jira inaad tihiin. Sharaf iyo karaama mudan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Insha Allahu bal hadalladiisa waa aragnaa, dhowr point baan kasoo qaadanayna. Qodobka ugu horeeyahee, waxaa la rabay odagu inuu hadal diblomaasiyeysan inuu ku hadlo. Si u qolof weyn yahay uma siyaasad badnaa. Marka lama rabin inuu qaabkan maaragtay mobaylka idinku jirtaa iyo xagga iyo Xamar baa laga sugayaa idin dhihi maayo iyo waxaasoo dhan. Waa deelqaaf siyaasadeed, waa deelqaaf siyaasadeed, waa deelqaaf siyaasadeed oo qalada, aad bay qalad u tahay. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday rag badan oo meesha fadhiyey in ay ilaa iyo dowladda ku meel gaara diyaaradaha hadda dhaawac laydinkaga qaadaya, diyaaradaha laydinku keenaya gargaarka gurmadka buu leeyahay. Hadda dowladdii macnaha power bay yeelatay iyadoo dowlad caadiya sax ah. Ilaahay qaranka ha adkeeyo, laakiin qaranka dhaawaca ka qaaday baalka Maxaas maxay uga qaadi waayeen? Maxaas xildhibaana kuma jiraan, xildhibaanadooda Xamar baa laga dhex dooranaya, war ma laha. Maxaas xildhibaanadeeda Beledweyne iyo Xamar iyo meelahaasa laga dhex dooranaya, oo meel muran ku jiro iyo iska qabsi maaha. Laakiin tan xildhibaanadeeda meesha laga dhirin dhirinaya, sababtoo ah Xamar lagama dooran karo oo reerkii oo dhan Xamar ma joogaanoo halkaa lagama dooran karo, laakiin waa in halkan laga dhirin dhiriya. Marka xildhibaanaa loo dagaalamayaa, lacagtuna waa saas, mar walbana waa kusoo celcelinaya. Marka waxa weeye siyaasiyiinta, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ragga la midka ah, ragga shaqada aa u dirsanaysaan, rag hadal yaqaan ah ku darsado oo hadalka yaqaan oo wax qurxiyadee. Ilaa raggu waa kala yihiin, rag gacantay ka dagaalamaan, rag waxbixintay ku fiican, rag baa jira waxbixinta ku fiican oo qodobo badan ku fiican laakiin hadalka aan ku fiicnayn. Rag baa jira dagaalka iyo ku fiican sida ninkan oo kaleeto oo waa dagaalamaya, ama qaabka loo adeegsiga qaab fiican baa jira. Ilaa ninkan mar waxaa adeegsanayay hadda isla Beled Xaawo, waxa uu adeegsaday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxa uu adeegsatay dowladda Soomaaliya, haddana waxa uu adeegsatay isla dowladda Soomaaliya. Macnaha mar waxa adeegsanaya Farmaajo, mar waxa adeegsanaya Axmed Madoobe, haddana waxa adeegsanaya Xasan. Macnaha isagu waa marka waa adeegi. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay qof hadal yaqaana u hadla si aan dowladdana dhaleecayn iyo wax uga soo gaarin. Godad baa ka qodnaa, godadkii meesha waa laga qaaday. Dadka markaa shacabka ah cunuqabatayn baa saarnay. Hadda maxaa cunuqabatayntu xagee ka saarnay? Yaa cunuqabataynaya hadda uu sheegaya? Macnaha qaab yar oo farsamaysan oo dadkuna aysan isweydiinba. Ilaa dadka waxaa la rabaa shacabka in la jiheeyo. Dadku waxa kelmadaysa isweydiin baa la rabaa, iska caadi ah inuu ku hadlo aan waxba kicinayn, hadalladaa nooc noocaasoo muujinaya ninkan inuu Xasan Sheikh wato. Ilaa dadkii waa aragteen oo qabyaalad baa halkan kaga wada jirtee, wax kicinaya arrin kale iyo qodobo kale iyo inuusan muujin baa la rabaa. Waayahay, intaasaan idinla wadaagaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulantid warsanaya.